Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa ninkii dhowaan dharbaaxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sharaxay dhowrka sababood ee uu dharbaaxay. Kenya oo dib u soo celisay duulimaadyadii dalka Soomaaliya, islamarkaana rajo ka muujisay in xidhiirka labada dal la wanaajiyo, iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay arrimaha taagnaa maalmahani ee ciidanka Soomaaliya la sheegay inay u dirtay Eritrea, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay fasaxday duulimaadyada Soomaaliya kadib xayiraad muddo ay saartay, taas oo ka sii dartay xidhiirka ka dhexeeyay labada dal ee awalba xumaa. War-saxaafadeed ay ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ku dhawaaqista dib u furidda duulimaadka ayaa lagu sheegay in maanta wixii ka dambeeya dib loo fasaxay duulimaadyada ka imanayay Soomaaliya iyo kuwa tegayaba. Sidoo kale tallaabadani ayaa lagu sheegay inay horseedi karto in dib loo soo celiyo xidhiirka labada dal oo leh iskaashi ganacsi iyo mid daris wanaag ah. Warqaddan ayaa waxaa lagu sheegay in keliya dadka u safraya Soomaaliya iyo kuwa ka imanaya ay waajib ku tahay inay wataan shahaadada caddaynaysa inay ka badqabaan cudurka safarka ah ee corona. Xayiraadda Kenya ay ku soo rogtay duulimaadyada labada dal ayaa sababay in saameyn uu ku yeesho dadka u safrayay labada dhinac. Ilaa hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca Soomaaliya oo ku aadan go'aanka Kenya ay dib ugu fasaxday duulimaadyadii Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay warbixinno maalmahani xoogaysanayay ee ciidamada Soomaaliya ee la sheegay in la geeyey dalka Eritrea. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abubakar Tube ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kadib markii ay soo baxday warbixin sheegaysa in laga qaybgeliyey dagaalka gobolka Itoobiya. Dube ayaa meesha ka saaray in ciidamadaasi Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalka Tigreega, wuxuuna xaqiijiyey in ay caafimaad qabaan askartaasi oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, islamarkaana dhowaan ay dib ugu soo laaban doonaan dalkooda. Ciidamada way caafimaad qabaan, waana inoo imanayaan. Markay yimaadaanna waxaan u malaynaynaa in haddana la yidhaahdo maxay u yimaadeen. Sidoo kale Dube ayaa tilmaamay in tababarkooda uu marayo gebagebo, wuxuuna ka digay in la siyaasadeeyo tababarada ciidamada oo uu ku tilmaamay inuu yahay sir qaran. Wasiirka oo hadalkaasi sii wata ayaa ku xusay in dan gaara laga leeyahay arrintan, islamarkaana la doonayo in shacabka laga jeediyo xasuuqa gobolka Gedo. Tababarka ciidamada waa sir qaran, siyaasiyiinta dunidana kama hadlaan tababarada ciidamada. Ciidamo dalkooda uga maqan tababaro oo u dhammaaday oo gebagabo uu yahay ayaa mar walba laga hadlaa sida shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo xasuuqa cadowga ee gobolka Gedo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay warbixinta la filayo in dhowaan ay soo saaraan guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ku saabsan kulug lahaanta ciidamada Soomaalida ee dagaalka gobolka Tigreega, iyada oo lagu dhex xusay in ciidamada Soomaaliya ay ka mid ahaayeen ciidamada Eritrea ee halkaa la geeyey. Waxa uu sheegay in warbixinta Qaramada Midoobey ee sheegaysa in askarta Soomaaliyeed laga soo waday xeryihii tababarada ay ku qaadanayeen ee ku yaalla Eritrea, kuwaas oo la geeyey goobaha dagaalka Tigreega, ay tahay waxba kama jiraan. Dube ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey inay ka dambeeyaan siyaasad inay ka dhigteen arrintani dhallinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, xilli ay si soo tarayaan dhawaaqa iyo dadaalada lagu baadigoobayo dhallinyaradaasi. Iyadoo dhanka kale dhalinyaro sheegay inay ka tirsanaayeen askartii dowladda federaalka Soomaaliya ay tababarka ugu qaaday Eritrea ay ka soo baxsadeen xerihii ay ku jireen ee dalka. Dhallinyaradan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in markii hore loo qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana loo sheegay in tababar loo geynayo dalka Qatar, kadibna laga dejiyey Eritrea. Waxay sheegeen in dowladda federaalku ay qaaday dhalinyaro ku dhow 5500 oo askari, kuwaas oo kala ahaa dhowr dufcadood oo kala dambeeyey. Siday warbaahinta u sheegeen dhallinyaradani, waxaan ka mid ahayn ciidamadii loo qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa markii hore na lagu qalday in nala geynayo Qatar, balse waxaana la geeyey Eritrea, ayuu yidhi mid ka mid a dhallinyaradaasi oo ka hadlay magaalada Garowe. Dhallinyaradan oo socdaal dheer oo dhulka ah ku soo maray gobollada Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ugu dambeyntii soo gaadhay magaalada Garowe ee Puntland. Waxayna sheegeen dhallinyaradani, annaga iyo waxaa isku dhacnay askarta Eritreyaanka ahaa oo dagaalna dhex maray.
Waxayna nagala laayeen qaar ka mid ah askarteennii u socday tababarka, waxayna nala dhaceen bumbooyin iyo xabado, ayuu yidhi mid ka mid ah dhallinyaradani ee ka hadlay Garowe. Sidoo kale wuxuu sheegay intii ay ku jireen xeryaha tababarka inay la kulmeen tacdiyo oo isugu jira jirdil iyo ciqaab, taas oo markii dambe ay orkayeen dhibaato weyn. Lama oga xaqiiqda dhallinyaradani inay ka mid ahaayeen askartaas la geeyey dalka Eritrea. Ugu dambayntiina waxay baaq u direen waalidiinta ay carruurtoodu kaga maqan yihiin Eritrea. Alxamdulilaahi, waxaan imaanay dhulkeennii hooyo socdaal dheer kadib. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ay ka maqan yihiin carruurtooda in si deg dega loogu keeno, ayay sheegeen. Arrinta askarta ee Soomaalida loo qaaday dalka Eritrea oo ahayd mid muddooyinka ugu dambeeyey ka taagnayd Soomaaliya ayaa mar kale dib u soo cusbanaatay Soomaaliya markii ay hay-adaha xuquuqul insaanku ay soo saareen warbixin mar kale ay kaga hadlayaan inay heleen warbixino xaqiijinaya in askar Soomaaliya la geeyey dalka Eritrea. Dhanka kale, warbixinadeenna, nin lagu eedeeyey in uu dhowaan dharbaaxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la horgeeyey maxkamad. Ninkani oo 28 sano jira ayaa maxkamadda ka hor qirtay in uu Macron dharbaaxay, wuxuuna ficilkaasi ku sifeeyey daqiiqad shucuurtiisu isbedeshay oo aan horey usoo marin. Wuxuu tilmaamay in dhacdadaasi ay ka dhalatay hoos u dhaca Faransiiska ee ku yimid, sida maxkamadda uu ka hor sheegay. Dacwad ogayaasha maxkamadda ayaa codsaday in ninka lagu magacaabo Daniel Tarel lagu xukumay 18 bilood oo xabsi ah, wuxuuna dacwad oogu dhirbaxada ku tilmaamay ficil rabshado oo si uula kaca loo sameeyey. Waaxda dacwad oogista ee ninkani ayaa ku adkaysanaya in uu taageersan yahay siyaasadda midigta fog, uuna aad uga dhow yahay dhaqdhaqaaqa Yellow Vest. Macron ayaa hore u sheegay inay tahay in aan la fududaysan weerarkani. Madaxweynaha Faransiiska Macron markii la dhirbaaxayey wuxuu ka soo baxay iskuul ku yaala magaalada waqooyi bari ee dalkaasi, kadib ayuu ku leexday dad bannaanka ku sugnaa si uu salaamo. Ninka Macron dhirbaaxay wuxuu ku qaylinayay erayo loo adeegsan jiray dagaalkii qarnigii dhexe. Dhacdadaasi waxaa cambaareeyey siyaasadda Faransiiska, iyada oo tartanka doorashada madaxtinimada ay ka dhiman tahay wax ka yar hal sano. Isla goobta madaxweynaha lagu dhirbaaxay waxaa lagu xidhay nin kale oo isku magaalo ay yihiin ninka dhirbaaxay Macron, wuxuuna wajahayaa dacwad ku saabsan inuu haystay hub sharci darre ah oo laga helay gurigiisa oo la baadhay. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP, ninkani waxaa la horgeeyey maxkamad ku taalla dalka Faransiiska isagoo weli xidhan funaanadii uu qabay markii madaxweynaha Faransiiska u dhirbaaxayey. Waxaa la weydiiyey sababta uu madaxweynaha u dhirbaaxay, wuxuuna ku jawaabay xilli uu sugayey saaxiibadiisa oo uu ka fakarayay inuu sameeyo wax la xasuusan karo. Wuxuu tilmaamay in uu fakarkiisii hore ahaa in uu kareem ama ukun ku tuuro, balse wuxuu ku adkaystay inuusan ka fakerin in uu madaxweynaha dhirbaaxo. Markaan arkay sida uu u furfuran yahay oo si been ah, taas oo dhib weyn igu ahayd codbixiye ahaan, waan ka lalabooday, ayuu yidhi maxkamadda horteeda. Isagoo dhaleecaynaya siyaasadda Macron, wuxuu sheegay inuu ka qayb galay banaanbixii Macron ka dhanka ahaa ee la baxay jaakadda jaalaha, kaas oo dhacay xilligii uu cusbaa xilka madaxtinimo. Si dareen ah ayaan ficil ahaan u sameeyey, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska. Shir jaraa'id oo maanta qabtay ayuu kusii faahfaahiyey dhacdadaas. Waxaa jiray marxalad xiise sare leh iyo qalalaase dalkan soo maray oo madaxweyne ahaan aan u joogay, balse bulshadu heerkan way ka soo gudubtay, ayuu yidhi Macron. Si kasta ha ahaatee, Macron ayaa la kulmay dhowr dhacdo oo kale oo ka horreeyay dhacdadan oo ahayd sida uu bartilmaameedka iyo halista ugu yahay dadkiisa. Macron ayaa tilmaamay in shakhsi ahaan uusan sharciga la tigsan doonin ninkaa, arrintiisana uu u daayey hoggaanka cadaaladda.